Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada meel wala joogtaan ba. Masaaka waxaan la kulmay Faadumo. Faadumo, bal dadka isu sheeg magacaaga saddexan, Faadumo. Faadumo ayo?
Ana Faadimo Maxamed Cabdilcasiis baa la yidhaha.
Xaggeed ku dhalatay, Faadumo?
Dirdhaba.
Dir Dhabaad ku dhalatay?
Dirdhabaan ku dhashay.
Hooyona?
Hooyaday soo Hargeysay ku dhalato. Oo dadka iyadoo yar iyaa degta lagu keenay.
Hooyo reer Hargeysahe?
Haa. Waa Isaaq weyaan, haa.
Waan gartay. Waa Isaaq soma?
Haa.
Isaaq iyo ka tag?
Oo Arab Subeer Celi.
Abar beesha Arab Subeer Celiya ka tag.
Reer Samaka.
Reer Samakaab, maasha Allah, maasha Allah. Waaye, markaa adigu xaggeed ku dhalatay markaa?
Anu Dirdhabaan ku dhashay.
Dir Dhabaad ku dhalatay.
Haa.
Hooyo xaggee joogta? May noosha mise?
Ilaah u naxariisto hooyaday.
Way dhimatay hooyo.
Asxaab alqabuur oo hunno. Dadkaan jecel lahay. Weligeed weligood ma dhintaan.
Way
Waan wada soconaa.
Ay tade tade.
اشربي فاطمه.
In yar انتظر شويه في برنامج.
Iska cabo xiisee.
كيف waayahay Faadumo, waddankan misaa ku noo misaad waddankan degan?
Iminka wallaahi waxaan imiday anigu dee kadqabaandisad baan imiday meeshii. Iminka 24 sanood baan meesha jooga.
Waddanka Faransiiska 24 sanaad joogtaa?
Haa.
Maxaad ku soo gashay markii hore?
Dee xaggaa baan ku guursaday Etoobiya.
Etoobiya?
Haa.
Carruur maxaad ku dhashay?
Marka xaggan waxay leeyihiin ninkaan isqabno warshad bay leeyihiin.
Ninka aad isqabtaan waa jaaniba?
May.
Faransiis ba?
Waa dadka waddanka.
Waddanka Faransiis?
Haa.
Carruur ma u dhashay?
Haa, saddex.
Saddex carruura?
Haa.
Maxay kala yihiin, hablo mise habla?
Inan gabadh. Axmed. Aamina iyo Alaale.
Aamina, Alaale iyo Axmed.
Alaale waa ka u yar.
Alaale waa kugu yar.
Haa. Axmed baa horeeya.
Sax, imisuu jira isagu?
Iminka
Axmed, Alaale iyo Aamina.
No, Axmed, Aamina iyo Alaale.
Maasha Allah, maasha Allah, waa saddex carruuraad leedahay.
Haa.
Carruurtii markaa adiga, Faadumo, ma kula nooshay adiga, ma kula degan?
Way soo eegaan, way yimaadeen xaafadda.
Oo ku yimaadaan.
Laakiin aabbahoodii oo awowgoodii oo Haa, may ima diidane.
Ku diidan yahay aabahood?
Tacliin bay ku jiraan. Marka waa iska wala iska dayaa.
Waxbarashay ku jiraan. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, tacliim bay ku jiraan, waan gartay. Adigu ma shaqaysaa?
Haa.
Waad iska shaqaysataa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, waddanka sharcigaad ku soo gashay, documentigu muxuu ahaa?
Dee sharcigan ku soo garay basaboor buu ahaayo.
Ethiopian?
Waa isqabi jiray ninkan. Ninkan dad Faransiis u ahaa markii horeba.
Waan gartay.
Aloo markaa waa automatic inay siiyaan sharciga.
Okay, adiga inay ku siiyaan sharciga Faransiiska.
Dee haa, waan isguursaday.
Sax, waan gartay.
Marka uu iga soo horreeyey dhowr sano dabadeed baan imida.
Dhowr sano dabadeed badan.
Nafa wallahi meeqsi.
Okay, Faadumo, maasha Allah, gabadh wanaagsan baa tahay. Isaaq baana ku dhalay saad ii sheegtay.
Sax.
Afti soo dhow mar labaad. Waan gartay. Ma jeceshahay inaad waddankii ku noqoto, ku laabato?
Wallahi waxaan sugayaa un awlaadoo yar korto.
Carruurta?
Haa. Markay iminka tacliim bay ku jiraan labada ugu horeyso. Waxay joogaan university.
Universityga.
La fac. Shaqo maalin dhow. Birooga iska haystaan.
Xafiis bay gelayaan, xafiis bay helayaan, sax.
Birooga iska haystaano.
Maasha Allah.
Iyaga aabood wuxuu iga yidhi maalin dhoweed carruurtaadaa ku daweyn. Hada waa khayr.
Carruurtaada ku daweyn.
Ilaahana daweeyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka carruurtaada, ma garanaysaa, ayaaba ku markay waaweynaadaan ay jaamacadda ka soo baxaan, ay shaqo helaan, markaasaad adigu noqonaysaa.
May, waa inay guursadaan horta ma.
Inay guursadaan.
Inaan gaalo ay guursadaan hadoona.
Waxaad rabtaa in Soomaali inay guursadaan?
Haa.
Maasha Allah, maasha.
Dadkooga waa inay guursadaan.
Waan gartay, waan
Inaan waraabo u dhibo carruurteeda ma.
Gartay. Waraabo inaad u dhiibto carruurtaada ma rabtid?
May.
Waan gartay.
Haddii kale waa meeraysan.
Waad meeraysan wallahi. Waa gabadh aad u farxaana, maasha Allah. Waaye markaa waxaan kuu sheegayaa, Faadumo, maasha Allah, carruurtaas adigu waxaad jeceshahay inaad waddankaaga ku noqoto.
Hadduu Ilaahay dhaawo. Markay waa weynaadaan. Marka iyaga ay soo eegi doonaba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaahuna.
Iyagaa ku iman doonaa, kuu shaqayn doonaa.
Khayr bay noqon Laakiin intay yar yihiin anaa ka mas-uul.
Adaa ka mas-uula, waan gartay. Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa? Qurbaha in badan baa joogtay. Qurbuhu waa meel noocee?
Ya.
Qurbuhu waa meel noocee?
خليك تشربي فاطمه.
لا، ما نشرب.
انت خلصتي، حبستي الشرب.
No, ما نشتي والله. Merci.
Qurbuhu waa sidee weeyaan? Ma meel nolol fiican ba, ma meel nolol xun ba? Qurbaha ka waran bal.
Qarbuu fiican yahay haddaad meel yaroo shaqa iska yar haysatid. Uu Ilaahay kala kulmiyo. Dhibaata waa lasoo maraa hadde.
Sax, sii wasaargaray asxaabta.
Dhibaata ceeb ma leh.
Waa gartay.
Nimaan dhibaato arag nin ma.
Ha, sax.
Laakiin dhibaatada waa laga baxa. Markuu Ilaahay kaa saaro, waxaad is waa inaad meel dhigaysid. Intuu Ilaahay ku qoro cun. Inta kalena ku ciyaarna dhigo.
Lacagta sii.
Marka haa.
Wax dhigo.
Hadday waxay doonaan ha dhacaan, waddankaad ku noqotid, maqsin baad iibsan.
Waxa yani waa inaad wax dhigataa si aad hadhow aad wax dee ugu samaysato. Ama ganacsi, ama dhul,
Ilaahay baa garan. Ilaahay mid ururtay, arsaaqad ururtayna uuna siin karaya. Laakiin taa ka horeyso, intaad haysid ururi.
Maasha Allah.
Asii deen waxba.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa markii sharciga Itoobiyaanka aad la timid meesha, waa laguu bedelay, ninkan baad guursatay, dhalashada waddanka lagu siiyey?
May, maanta weydiisanba.
Dhalashada ma dalban?
Weligee ma dalban.
Laakiin xaq baad u leedahay, soo maa inaad
Haa, xaq baan walaa, waan garan. 6 bilood haddaan maanta weydiiso, 6 bilood dabada way siinayaan.
Luqadda Faransiiska si fiican baad 6 bilood oo qura?
6 bilood weeyaan, haa. Iska aniga carruurteed waa Faransiis.
Waa Faransiis weeye, maasha Allah.
Haa, marka anigii baa wallah amar xag Ilaahi uma ka nool.
Xag Ilaah baad ka nooshay, guri waad degan tahay, maasha Allah.
Alxamdulillah.
Shaqo waad iska haysataa.
Haa.
Arrimahan kalena waa iska
Wallahi warqadana umaan imaan meesha. Ilaahi uma meesha.
Maasha Allah. Salaadana inaad tukato, Khayrka ka shaqayso.
Aamiin.
Hooyo fiican ma garanaysa, maasha Allah.
Khayr insha Allah.
Maadaama in dad islaama nahay.
Hooyo xumaan male.
Waddankan haddaan soo galnay diinta islaamka
Hooyo biyo baa la yidhi. Hooyo biyo. Xumaan male.
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Markaad haraatid ay nafta ku qabato, biyo iskaga cabi.
Waa runta.
Dee hooyo xumaan male.
Waan garta. Hooyo walaaladeed xaggay joogaan?
Haa, kulli Etoobiya.
Etoobiya joogaan?
Haa, kulli waddanka. Qaar baa iska jooga faamigayga oo Canada meesha.
Sax. Ma la xidhiidha iyaga? Ma la xidhiidhaayo telefoon?
Macayday baa Haa.
Telefoon ma haysataa? Telefoon? Telefoon laga helaayo ma la xidhiidhi kartaa? Ma la xidhiidha?
Ka aqalka waan haystaa.
Ka aqalka waad la haysataa, waad la xidhiidhaa, wiigiiba mar baad la xidhiidhaa.
Maskiinadii macayday bay geeyeen Kanado. Waa ku yar kululaatay.
Ma xaggan bay ka kaxeeyeen?
May, Etoobiya.
Ayay ka kaxeeyeen?
Haa. Labada hablood ee xaggaa joogaa kaxeeyo. Waxay tiri wallahi lilma hayso, lilma hayso.
Waa ku
Waxay tiri waxaan sugayaa kaarka casinta lay siinayo. Wadankii baan ku noqon.
Waddankii ku noqonaysa, way ka cararaysaa marka.
Haa.
Maasha Allah, maasha.
Hooyaday walaasheed bay ahayd.
Walaasheed, walaasheed, walaasheed. Ilaahu naxariisto.
Marka way oydo. Telefoonka kuwaas waxay tiri, Aamina may dhimane. Waan noolahay.
Ha, sax, Aamina ma dhiman, sax.
Waan joogaa bay tiri.
Okay, maasha Allah. Hooyin walaa hooyin, hooyinta iska daa.
May mooyo.
Haddaad hooyada xasuusto, Hooyo fiican bay ahayd, maasha Allah.
Lama hooyo. Khayr wey.
Marka abti, waxba ma garanaysa kaa xumaan maayaan, annagaa kuu joognaa.
Aamiin. Una khayr uma isku ognay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yaa uno.
Jabuuti waad joogtay, soo ma?
Haa.
Intee in
Walaasha xitaa ilaa iminka meesha waxay joogta Jabuuti.
Jabuuti.
Waa lagu qabaa oo lix ciyaal bay leedahay.
Kaarteegay gashaa markaa?
Mooyaan, meel alla meel la gasho.
Okay, Jabuuti bay joogtaa, waa lagu qabaa.
Haa.
Waan gartay.
Ma waraysto, ma jecli iyada.
Lama xidhiidhin?
Ma jecli iyada. Iyada waxay tiri, adigu walaalahan baad jeceshahay.
Haye, walaalaha.
Annagana ma jec. Laba rag baa jira, Cabdi iyo Cabdo.
Ha, Cabdi Cabdo waa laba inan iyo inan, saddex baa tin.
Macalane afar.
Afar, Shan baa tin.
iyo ta kale shan. Shan baan nahay. Marka anugu walaalahay waa inamo.
Sax, waad la Sax.
Rag way guursadeen. Rag bay leeyihiin u shaqeeya, wax walba dad siinayo.
Waan gartay.
Anu waxaan ka naxaday walaalahay.
Walaalada, sax.
Ka u yaray waa Itidiyon.
Ethiopian arday weyn, sax.
Ka kalena dee waxay leeyihiin buushe, maaragtay meesha hilible.
Ah, sax, hiliblaha busheerka.
Marka waa qof
iska shaqaystaan.
Waa iska shaqaystaan oo alxamdulilah, waa khayr.
Maasha Allah, saba saba. Marka walaashaa iyada waa iyada badana lama xidhiidhin?
May, ma doon, way yeedha.
Hadday barnaamijkan daawato walaashaa, maxaad odhan lahayd?
Waxay tiraahdaa nimirada waad haysataa, maxaad no may anigu waxaan ka odhan, haddaan wax odhan lahaa, waxaan ka odhan gabadha kuma baahniye, bartaa higa joogo, gar iyo been baad ku barisataa.
Ma salaamaysaa Faadimo?
Wallahi runtay weeyaan.
May abti, iyadana la hadal, la hadal, waa walaashaa, iyadana la hadal, walaalkaa la hadal abti, ma garatay?
Walaalahay waa la hadlaa, waa ii telefoonaya.
Sax.
Anu warkama iyagaa ii yeedha.
Iyagaa kula soo hadla?
Ah.
Nambarkaa way hayaan?
Ah.
Cabdo iyo
Cabdi iyo Cabdo.
Cabdi iyo Cabdo.
Ah.
Walaashaa magaceed iyada?
Ubax iyo Khayra ayaa leeyahay.
Ubax ciyo Khayre.
Khayriya.
Maasha Allah. Marka adiga saad sheegtay, Isaaq baa ku dhalay, Gaar ahaan Arab baa ku dhalay, abtina waan gartay. Adigu markaa aabbo yuha?
Anaa aabbahay waa Masri.
Masaari baa?
Haa, Masaari oo dadkii Carabtii joogi jiray Etoobiya.
Carabta Etoobiya soo jirtay.
Ilaa imika way joogaan.
Sax, waan gartay.
Adeerkay kulli edaday.
Waa Masaari markaa, Masaari weyn.
Waa Masaari weeyaan. Waa dadkii markuu Mangistu yimid, Mangistu wuxuu yidhi, barigii waxaa Salaasa joogay waddanka, taranje dhan baa joogay.
Waan gartay. Waa run.
Markuu Mangistu yimid wuxuu yidhi, haddaad dadkii waddanka aad ahayn, ka soo baxa magaalada.
Iskaga soo baxa.
Haddii kalena sharciga qaata Etoobiya.
Oo Etoobiya.
Dadkan faamigaygu waa dadkii sharciga qaatay weeyaan.
Sharciga Etoobiya.
Dahable iska lahaayeen, magaaza wax walba iska lahaayeen.
Okay, marka adeero iyo adeeradaa waa qaar waad la xidhiidhaa, waa iska warhaysaa?
Anu wallahi anu hooyaday baa igu daasho. Anu intay jecel umaan jeclahay.
Hooyadaa baa kugu dadaashay oo ma garanaysaa ku soo korisay. Marka iyadaa dee ma garanaysaa wax walba kuusoo qabatay.
Wallahi maalintii dabadeed khamrigii, awal khamri xabad biira ma cabi jirin.
Waan gartay.
Maalintii baan ka dhameeyey baashiyo, ilaa iminka imay sii dayay.
Hooyo laakiin hooyo waxaa kula rabtay laakiin aanaad balwadna gelin, hawlna gelin.
May.
Ood qof fiican noqoto.
Weligay hooyaday khamriga ma arkin aniga.
Xilligaa wax balwadood lahayd ma jirto xilligii hooyo ayd, ma garanaysaa?
May, waan cabi jiray. Qarsoodi dibadda. Hooyaday ma seexanayn.
May seexan.
Intaan soo haynayo.
Way joogi jirtay. Adiis bay ahayd markaa joogteen?
May, Dirdhaba.
Dirdhaba. Reer Dirdhaba ahayd. Maasha Allah. Marka maadaama hooyo ay runtii Ilaahay u naxariisto hooyo.
Way ii duceysa, waxay tiri, "Faadimo, sidii hore ma tiid." Way dareemtay inaan khamrigu wax yeelo. Waxay tiri, "Sidii hore ma tiide." Hooyo bay tiri, "Waan kuu duceeyey. Nin Ilaahay yaqaan, ee waalid yaqaan, ee awlaad yaqaan, ee khayr yaqaan."
Ilaahay Maasha Allah.
Hooyo ayaan kuugu duceeyey. Anuma fahmi, waan saqraan salaama.
Waxay kugu duceysay.
Laakiin maanta waan xasuustaa.
Waad xasuustaa balle, ma garanaysaa, dardaaranadeedii waxaad ka xasuusataa ma jiraan, iyo fariimo iyo hadalladeedii? Hadallo fiican bay ahayn soo ma, iyo talooyin bay kusin jirtay?
Maalin qura ila hadashay.
Maalin qura intaad xaggan soo gashay?
May, markaan Etoobiya joogay yeah.
Marka Etoobiya Markaad Etoobiya joogtay ayay maalin qura kula soo hadashay?
Berigii hore, ha. No, waan wada galaynay. Hooyaday khamri ilama hadli jirin. Marka waxay dareemtay inaan sisi kala noqdo.
Way ku marka waxay kaa dareentay, ma garanaysaa, inaad sax.
Haa, balwad kale baan galay.
Sax. Marka hooyo
Waxay tiri, "Faadimo, sidii hore ma tiide." Hooya bay tiri, "Waan kuu duceeyey."
Waan kuu duceeyay bay tiri. Maasha Allah, maasha Allah.
Gaal iyo muslim bay tiri.
Ilaahay ku fudud.
Ilaahay hooya aabbaa kaaga dhigo.
Aabbaha kaaga dhigo.
Ilaahay kula kulmiya mid Ilaahay yaqaano, khayr yaqaano, awlaad yaqaano, waalid. No, waa markii hortayda waan iska hor joognay.
Markii hooyo, sax.
Anigu berigii hore ma garan dibad, waa xaafadeenna baan aqanay.
Oo qurbahan iyo xagga.
Hal xaggan ma joogin, Afrikaan joogay marka.
Afrikaa joogtay markii hooyo xaggaas.
Haa.
Xaggaasaa Xaggaas ku noqoto.
Ilaah naxariis. Wadankii ku noqdo.
Wadankii ku noqoto.
Una Ilaahay ana wada hadeeyo. Ilaahay ana wada caawiyo.
Maasha Allah.
Ee dhibaato waa laga baxaa.
Dhibaato waa laga baxaya.
Caafimaad iyo adadag badan iyo samir badan Ilaahay ana siiyo.
Maasha Allah, samir.
Iyo samir badan.
Sax, maasha Allah.
Samir badan baa loo Samir qura ma, samir badan baan u baahan.
Samir badan baa loo baahan yahay, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Iska bini lama yidhaahdo waa sakhraan.
Waxaad samaynaysaa Ma abti waxaad samaynaysaa?
Qofka lama yidhaahdo uu waalan yahay.
Ma abti waxaad samaynaysaa?
Nin walba Ilaah Ilaahay baa garan wuxuu yahay.
Sax. Waa runtaa. Ma abti waxaad samaynaysaa?
Annaga waan kala ducaysanaa.
Waxaad samaysaa abti, iska yaree horta baashan, ma garatay?
Kheer, haa.
Waxaana kugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala, waad iska dayn karaysaa. Abti waad iska dayn karaysaa, ma garatay?
Waa iska dayn
Iska badaaba abti, ma garatay? Waxaanad samaysaa, ma garanaysaa abti, dadkuna waa ku salaamayaan.
Haye.
Salaada dibna u bilow ya. Salaada maanta abti ma tukan karaysaa? May ballan qaadaysaa arrintaa?
Dee kaale, khamro baan cabay.
May waxaad samaynaysaa?
40 sano wuxuu yidhi, 40 cisho. Berigii hore shaadaliyaan karinay.
Waa gartay.
Arbacadii, Khamiistii.
Sax.
Waxaa la yidhi alaabadeena tamana dikrood ku dhiman.
May horta
Haddii kale waa inaad sugsid baa la yidhi.
40 cisho.
40 cisho.
May horta addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa, ma ogtay? Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim, Ilaahay dembiga waa dhaafaa.
Wuu dhaafaa.
Ma garatay?
Laakiin waxaa jira waxaanan taaban karay.
Waxaad samaysaa.
Anu kadib lama taaban karayo.
Haa, sax.
Waa inaan 40 cisho aan khamri afka ka saaro oon shaadaligii ducadii sidii hore, sidii wadankii carruurta shaadaliga la baro.
Ka qaado hamburger halkan ka qaado.
Iska qaad baalka.
Waxba maxbay fulime.
Ah, waa maxma.
Namare xaggan gaarkan tegaynaa oo kaaga qaada.
Caleen weeyaan.
Kafee kaaga qaada xaggaas namare.
Ah.
Waxaan ku Waxaan ku leeyahay, maya, waxaad samaynaysaa salaada haddaad bilowdo waad ka tegaysaa balowdan, ma garatay?
Huna Ilaahay baa na caawino.
Waad iska daynaysaa, Ilaahay baa magaranaysaa ku fudaydinaya.
Dee Ilaahay horta kanaha iga reebaba.
Kan haa, marka adiga Adigu balowd caadi ma lihide.
Waxaan dhibaya.
Kolba waa lagula imanaya.
Marka kale. Xaafadda wax walbaa yaal. Waxa iga maqan. Waxa ma taaban karay.
Wax ma taaban kartid.
Khamri baan cabiyaa ma.
Ha, xaafadda markaad tagto.
Waxaa la yidhaha labadeena taabana dikra dhiman.
Wallahi waa ka xumay, sorry, I'm sorry wallahi. Marka adiga markaa abti haddii mee waa ku Namari kofe baan ku qaaday.
Wakaala ciyaarba.
Waa gasay. Marka abti, adiga mushkiladdu wax kale maaha, markan aad magaranaysaay lagula yimaado waxaas, meeshan aad beertan timaado maaha, moogti beertan waa beer shaydaan, soo ma?
Meesha waa la isku dilaa habeen iman.
Sax, mee ma soo marin.
Gabalku hadduu dhaco.
Ha, waa la isku dilaa.
Cagahaga adhigin, cagta cagtaada adhigin meesha.
Mee Mee waa la isku dilaa, waan ka warhaynaa, waan ka warhaynaa.
Amara kale ku nool. Haddaadan haddii lagu dilin. Adaa dili.
Meesha waa la isku dilaa waa.
Adaa dili oo dad khatar kii carabkii maaragt. Waa mid meesha xaafadan galo agteeda. Iyo gabadh galaayo. Waqti walba
Carabku isagu soo islaam maha, waa islaam.
Waa ciyaala suuq, waa wax waxaan ku yidhi inuu waxba kaa xadin, waa tuug.
Tuug miya?
Ha. Ya.
Ka joog gaariga, ka joog. Waan gartay. Maya abti, waxaad samaynaysaa beertan haddaad iska dayso ood guriga May, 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 khalaas, khalaas.
Bahambadiisa cabilaa. Imika.
Wuxuu ku keenaa cabin yaa, iska ilaali.
Weligayba
Xanuunaa jira, soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf.
Haddaan haysto birayga anaa iska wadwato.
Mee waa saas abti.
Laakiin in la ila caba ma doono.
Mee xanuunaa jira, qofkii waxaan uu gacanta ku soo taabtay iyo waxaan uu cabayay.
Uuna dhaafiye. Imika dadku gudahay ka bukaan.
Gudaha ka
Waxay leeyihiin tuberculose waxaa la yidhaha.
Tuberculosis waxa weeye waa TB.
Haa.
TB weyn, tuberculosis.
Ku gaboobayo.
Sax, ha.
Isma ma garanayaan iyagu.
Waan gartay, sax.
Annagu xitaa Ilaahay baana caawiyo.
Waa gartay.
Waan garanaynaa systemka ayaad uga shaqayntaa.
Waa runtaa. Ka joog, ka joog, ka joog, Tuberculosis wuu jira abti.
Shaqadeyda ma ya shaqadeyna ma. Wuu jiraa.
COVID nafkiina waxa weeye
May, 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 dad baa iska bukaba. Waa ay ku dhan yihiinba.
Wuu kacay. Wuu kacay, aad buu u kacay, ma garanaysaa, xanuun badan baa jira.
May, uu yar dhaafee, laakiin dadkaa buka.
Maski ma haysatid miya, maski?
Waa kan uu ku jiraa meesha.
Maskiga badanaa xidho.
Waa xidhan intaad baska markaad u dhawaatid.
Markaasaa xidhanaya.
Unbaad afka saariyo. Hadhowna ayar baad iska furi. Intuu bas kontaroolku ku dhaafayo. Haddii kana ayarna baad saas samee.
Maye, waa yani waa lagu caburayaa, ma ogtay?
Waxay doonayaan. Dadkan waxay u bukoodaan. Wax walba gudahay kaga jiraan.
Waa gartay, sax.
Waxay doonayaan inaan sidoona noqono.
Waa saas, ma war.
Koonseer iyo balaayo lagu dhintay doonayaan.
Aad iyo aad, aad.
Markaa dee annaga Ilaahay baa nala jiro.
Sax, markaa kan carabka waxbuu ku keenay dhar iyo waxbuu ku keenay.
Ma aha kii haddeer.
Ha, iska ilaali, macaa wuxuu ku keenay ha qaadanin ya.
Wuu soo xaday malaha mooyaan.
Iska ilaali, ka joog, ka joog casaanka.
Anuma baahnida dharkiisa.
Ha, mee saas weyn.
Huno. Kalka zero. Yaan ku iibsadaa saldiga maarag marka la sameeyo.
Ha, soldiga marka la sameeyo.
Marka alafaaga marka u dambaysa.
Discount la sameeyo, sax.
Marka u dambaysa iyay iibiyaan waxaa raqiis markaa weyso wallah 4 euro maan bixin.
4 euro iyo waxaas weyn. Soldega, xilliga soldega, sax.
Wala marka u dambaysa wallah.
Ah, masha Allah. Soo dhaaf, soo dhaaf.
Shaqadeena ma Haddaan doonayno wax fiican magaasaanka waa naqaanaa.
Sax. Magasinka toos baad tegaysaa.
Haddaan doonayno wax raqiisana dee waxba ma u nacaawin.
Bay, maasha Allah, wallahi aad bay u caqli badan tahay. Adaa qof walba ka caqli badan.
Aamiin.
Waa run oo dee dharkaas soo Ha, waa runtaa, waa laga yaabaa waxaas.
Doqonnimo ma nihin. Doqonnimo umaanu dhalan.
Uma dalo, uma dalo, fariid baad, maasha Allah.
Umaanu dhalan. Kulligeenuba Axmed Axmed mooyinaad.
Gabadh Arab u abtiyiin baa to fariid baad, ma garat?
Aya wallahi.
Ya soo.
Waanu dhalanay de.
Abtiyaasha soo fariidda maha.
Wallah waanu dhalanay, waa marale wayna qorays.
Inaad ahaato heesaasa jeceshay.
Ha, Aamina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallah khair.
Haye, waa inoo qornay.
Waa ina qoray.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Dee kana meeshaan galay.
Okay, maya, kaale hagan kofee horta kaale.
Kafe.
Ha, kofee ma ku qaadaya?
Bunka da waan ku kuloodaa.
Maxaad rabtaa markaa?
Waa nastaa lacag adigiisii hadda.
May, dhib male, waxaa kala maxaad kala rabtaa?
Namarena qaban.
No, khadka maxaa igaga dhacay? Khadkaad moodaa inuu yaro baxbaxayo.
Khadkaad moodaa waa qof wallaahi aad u wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Abti, marka waxaad samaynaysaa gurigii inaad tagtay noqonaysaa, ma garatay?
Abti, wallahi.
Gurigaaga iska tag, abti, ya.
Haa, waan tagayaa.
Baskan waxaad raacaysaa L3-ga meel xaggaad ka qaadso.
Waan ka guuray meesha xagga.
Xaggee?
Beelka baan galay.
Haye, meel baad gelaysaa xaggaas.
Waan ka guuray xagga. 2 sanood baan galay xagga.
Waan gartay, sax.
Iminka xagga baan galay.
Xagga baad gashaa, soma?
Baska xagga baan ka qaataa.
Haye.
Kadinku ee hor dhigaa.
Kadinku toos ku hordhigaa.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la meeraysta maanta.
Okay, may waxaad samaynaysaa, waxaad ku dadaashaa
May, waanu tashado.
Joogitaanka gurigaaga, maaragtay?
Waana la qaban.
Joogitaanka guriga.
Ee kale waxaan doonaya inaan ku iibiyo xabad faante.
May, waan ku siiyey oo may, khalaas.
No.
Maabti fasting baanay maanta, waan soomanay, ma garatay?
Haye.
Maasha Allah. Markaa iska bax, basa iska raac, gurigii tag, ya.
Haye.
Saasay isku ognay, ma garatay?
Abti, khayr baan iska ognahay.
Insha Allah, insha Allah, abti.
Khayr badan, caafimaad badan.
Ah, maasha Allah.
Iyo khayr badan iyo wala adadag badan.
Sax.
Khayr badan.
Waa gartay, sax.
Annagii intaan jecel lahay iyo intaana jecelba.
Sax.
Abti.
Ha.
Wallahi Ilaahay baa is.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mee dad badan baa, ma garanaysaa, ku salaamaya oo halkana waxaad samaynaysaa wanaagga ku dadaal, khayrka ku dadaal, salaada ku dadaal, gurigaaga badanaa, ma garanaysaa? Waayo xanuun baa jira, ma ogtay marka xanuunku Dadku aad bay u bukaan.
Dadku way bukaan.
Marka xaafadda u badnaa soo insha Allah. Bas.
Dadka waan jeclaa awal.
Haye.
Dariiqaa jiifana nabad baan ka qaaday, anaga fadhiisanay.
Sax.
Iminka waan ka ordaaba.
Wallahi.
Aa, ma doonay. Kaale, carruur baan na sugaysa, salaan u dhimanayna.
May, waa saas, carruur badan baa ku sugaysa, maasha Allah, maasha Allah.
Sakhraan baad la dhiman.
May, carruurta markay kusoo booqdaan soo wiigii baa kuuma imaadaan.
Kii baanu anu Inaan wallahi waan sugi intaa oo dhan waan sugi.
Ah. Haye.
Markay intaa meersadaan casarkaygaan ka baxo.
Waan gartay. Dad Soomaali Ha, adiga yaa kaa warhaya haddaad xanuunsan ya meeshaad degantayso dad caadi oo Soomaali.
Xagan. Ma garna, waa gaalo, lamaba hadalo.
Meeha la hadlin, abti, meeshaad caadi u degan.
Dhaafaa maftaaxayga.
Sax.
Hoosna waan ka xidhaa.
Beertana maadaama dad tuuga ay joogaan oo ma garanaysaa.
Aygoona xagga maan ku haystaa.
Mee waxaad samaynaysaa karshuuqaaga shandad gasho, guriga ka kaale, ma ogta, sharcigaaga, waxaaga, dokumentigaaga, abti, hala imanin meesha, ma garanaysa, waayo dadkana way
Haddii kale suuqaasaan kaba. Imisaan arkay Afrikaan iska jiifo. Dad baan arkay balaa sharabaad buu ku joogo.
Sax.
Anna meeshaan marayo waan muhiim mid Afrikaan oo.
Hay.
Sababa.
Sax.
Wuxuu yidhi kabayga oo.
Kabi baa laga xaday.
Xagee dhigtay kabaaga?
Ah, kabi baa laga xaday.
Xagga baan dhigay, waan jiifsaday buu.
Sax.
Kaale xaggan hotel mayna.
Dee qofka hudheel ma hadde haddaad ya.
Waan isku ducaynay. Khayr baa iska ognahay.
Waay Dadka waa ku ducayna.
Ilaahana ilaaliyo.
Waayahay, waay, wasalaam dadka.
Khayr baa iska ognahay. Hada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adduunya aakhiraba meeshaan joogno dhaba nabada hada.
Okay, u soo duceeye gabadha u
Noo soo ducey, waan idin ducaynaynaa.
Gabadha u soo duceeye.
Ee waddanka noo ilaaliya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, ma taqaanaa?
May.
Madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanaa?
Oo kale.
Presidentka, president Soomaali president.
May.
Ma taqaanid?
Islaan baa u yimid.
Madaxweynaha Soomaaliya ma taqaanid miya? Ma maqal miya?
Siyaad Barre.
Xaafadda u tag. Labada waa abti, waay, insha Allah.
Khayr baa iska ognahay.
Waay. Aad baan idiin salaamaya asxaabta meel wala joogtaanba. Ha loo soo duceeyo gabadhaas, waa runtii gabadh aad u qalbi wanaagsan wallaahi. Niyo xataa Soomaaliya cidda iminka madaxweynaha kaama garanayso. Waad arkaysaa Siyaad Barre ku leedahay. Markaa Siyaad Barre waa dee waa 30, ma garateen? Marka qurbihii saasaa loogu dhibaataysan yahay, weliba dumar dee bal ka waran, waxa weeye waa dhibaatooyin wallahi ka soo kaxeeyey. Marka wataa iminka baskay raacday, gurigeedii bay tagtay, ma garanaysaa? Gurigeedii tag baan ku uri. Waa gabadh, ma garanaysaa, wallaahi iska Soomaalida aad bay u jeceshay. Qofka Soomaaliga ee aragtaba, qofka Soomaaliga ee aragtaba ku dhegdhegaysaa. Marka dee ma kala garanayso Soomaali waa u Soomaali. Marka dadkana in, ma garanaysaa, la caawiyo oo caawin uma baahna, korta way shaqaysataa. Waa yahay. Si fiican may maqlaysaan? Hallow, waay, waxaad moodaa khadkan iyo yaraa culus baan filayaa. Meeshan jooga waa meeshii trainada gaarkan jooga, markaa waa underground weeyaan. Markaas meeshan ku jira underground.
Markaa gabadhaas carruurtii waa carruurteedii baa laga qaatay, ma garanaysaan? Bal adigu hooyo carruur, saddex carruur ay dhashay, saddexdii carruuraba waa laga qaatay. Oo sharciga dee hooyadu haddii carruurteeda dee ay dayacdo oo matalan oo kale ama ay balwada gasho, carruurteeda dayacday, balwadiyo waxaa gasho, ma garanaysaa, waa laga qaadayaa sida sharcigu dhigayo. Markaas carruurteedii waa laga qaatay. Keligeed baa markaa iminka iska nool. Iyadiina markaa dee waxay waqtigii isku dhaafinaysaa balwado yaa arrimaha noocaas oo kale ah. Marka qofkana dee haddii aan niyadda loo dhisinoo, ma garanaysaa, la odhan salaada tuko, meeshan ay fadhidaa waa meel beera, beer weyn. Beertana waa taqaanaano, waxaa iskugu imanaya wax cabtooy o dhan baa iskugu imanaya. Marka haddii macaa iska dayn lahayd balwaddan, waa lala soo doonanaya. Iminka anoo la fadhiya daruuraha muuqduun leey kaas waarniyo heedha maxaa leeyahay way. Marka waa lala soo doonanayaa oo qaar mid caraba iminka anoo iminka meeshii beertii wada fadhina ayuu mid carabi wuxuu keenay litr dhan buu keenay khamriga. Marka waan ku markii dhaweyd la hadlayay kulahaa kamarada kumaan qaban, laakiin waxaan ku lahaa gabadhaasi waxaan ka daaban ku lahaa, ma garat? Marka dee hadhowna markuu qofkii dee sakhraamo, xataa kaarsuuqii, dokumentigeedii, wixeedii oo dhan waxay ku sidataa, shandada yar bay ku sidataa, ma garanaysa? Sharcigeedii, wixeedii oo dhan sharci yar bay waxay ku sidataa, shandad bay ku sidataa. Marka qofkii de markuu saa noqdo, markuu saa markuu noqdo, waxaa dhacaysa dee inuu, ma garanaysaa, xataa dokumentigiisii, ma garanaysaa, inuu tuuro moogta, dokumentigiisii uu tuuraya xataa. Arwan kaa qaaday Ciisow, ma fahanteen? Markaan iyo gabadhu waxa weeye waa gabadh, ma garanaysaa, laandheera Isaaqa. Isaaq waxay ka tahay Arab Sheekh Isxaaq. Waa adigii maqlayay dee. Marka walahi abtiyaasheedna aad iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan way jeceshay, Soomaali o dhan way jeceshay gabadhu. Faadumaa la dhahdaa. Marka caawin iyo lacag in la siiyo iyo waxaa uma baahnaa. Waxay u baahan tahay un in, ma garanaysaay, rehabilitation loo sameeyo oo, ma garanaysaa, nafsad ahaan, ma garanaysaa, loo dhiso oo la yidhaha balwaddan laga jaro. Intaasoo quray u baahan tahay. Waa aqoon-yahanad, luuqadda aad bay u taqaanaa. Se weliba ii sheegtay inay wax baran jirtay oo, ma garanaysaa, ardayad ay ahaan jirtay markay Diridhaba joogtay, oo gabadh aqoonlana ay tahay ayaa, ma garanaysaa, ii sheegtay. Waxaa kaloo sidataa baasabor Itoobiyaankii horey sidataa. Maca baasabor Itoobiyaankan maaha, waxay sidataa baasabor Itoobiyaankii horey sidataa. Waayo baasabor Itoobiyaanku waa laba nooco. Mid kan iminku waa electronic. War waan iska qaaday asxaabto dhan. Kan iminku waa electronic, ma garanaysaay, waa la casrigareeyey. Kii hore laakiin wuxuu ahaa fujis buu ahaa. Xataa kii hore walaa sidataa, kii hore ee, ma garanaysaay, waxay sidataa Etoobiya. Markaa safaaradda waxay tagtay Baariis bay tagtay. Safaaradda Ethiopian Embassy waxay ku taallaa Baariis bay ku taallaa safaaraddu. Markaa change bay way u beddeshay, kan bay soo qaadatay. Xataa waan ka caawinay maalintii inay, ma garanaysaa, tareenkii waxaa saarno. Marka waan u soo bedelnay adigu baasaboorka Itoobiyaanka. Marka qofka waxaa la siiyaa, maadaama baasaboorkiisa la aqoonsan yahay, qofka baasaboorka Itoobiyaanka waa la aqoonsan yahay. Marka qofka waxaa la siiyaa residency baa la siiyaa. Waxaa la siiyaa wax loo yaqaano suuq baa la siiyaa. Adigu wax kaar la yidhaahdo kaar sujuuq, dadku ma fahmayaan, Soomaalid ma fahmayso. Kaar kanoo kalaa la siiyaa, kanoo kalaa la siiyaa, kaar suuqaasoo kale la siiyaa qofka. Waa kaarka uu yacni waa deganaanshaha waddanka. Kaarkaasoo kalaa la siiyaa, kaar suuqaasaa la siiyaa. Markaa kaar suuqa marka la siiyo, kaasuu ku joogaa. Waxaanay ku joogtaa baasaboorka caadiga Itoobiyana ku joogtaa, oo baasaboor Etoobiyaankeeda ayay dahaysanaysaa iyadu. Baasaboor kale lama siinayo, waxaa la siinayaa uun deganaansho kaar suuqa waddankana. Baasaboorkeedana waxaa loo saaraya markay baxayso visa loo saaraya, deganaansho, degan residency baa la residency. Marka sida ardayda, ma garanaysaa, iminka ardayda reer Jabuuti baasaboorkooda ay haystaan, waxaana la siiyaa kaar suuq ardaynima, étudiant baa la, étudiant ama student. Marka saasay ku joogtaa. Baasaboorkii hore safaaradda la xidhiidhnay, waan ka soo bedelnay, ka cusub bay haysataa. Kii cusbaa iyo wixii oo dhan ba shandad bay ku sidataa.
Kii cusbaa iyo wixii o dhan ba shandad bay ku sidataa. Dee markay waxaan cabto markaa waa laga dul qaadanaya adeer. Ilaan waxaan meesha joogaa waa Carab moogta, Carab iyo balaayo iyo Faransiis waxaasay la saaxiibtay. Marka qofka hadduu lacag yar haysto, waxa ugu muhiimsanna dee qofka haddii dhowr jeer qofka documentigiisa uu lumiyo, qof marka hore hadduu lumiyo, waa inuu magaranaysaay soo samaystaa wax la yidhahdo lost document ama waraaqda magaranaysaay shahaadatu fuqdaan biluqa alcarabiya, yani lost document, inuu wax sharcigu kaa lumay ayaad booliiska u tegaysaa, waraaq bay ku siinayaan, taasaad prefecture ku tegaysaa, prefectureka markaa ku siinaya. Markaa dee dhowr jeer uu ka lumaya, iyadoo kale uu ka lumaya mar walba, oo dee sharcigii way magaranaysaa iska tuuraysaa. Dee dadkanna hadday qaataan, iyagu lacag bay ka raadinayaan. Shandada waxay uga qaadanayaan, waxay is leeyihiin gabadhan hawada ka baxsanaya yar sanaansan alaabteeday qaadanayaan. Marka iminka wuxuu keenay mid caraba, wuxuu keenay mid caraba, wuxuu keenay iminka dhar buu keenay, dhar cusuba uu soo xaday buu keenay. Markaa dharkii waxaan ku idhi ha qaadanay, iska daa baan ku idhi, waayo coronavirus baa lagu jiraa. Xaaladda waddanku ma garanaysaa, de qof walba mask buu xidhan yahay, mask baa la xidhan yahay, oo meel quroo la isku hadlayn karaa ma jirto. Marka waxaan ku idhi, ma garanaysaaye, iska daa dharkaas, dharkaa ma garanaysaaye ha qaadanin, waayo waxaa laga yaabaa dharka, ma garanaysaaye, in ma garanaysaa dharka waxaa laga yaabaa. Araad baan ku salaamaya, Baabulahi waan ku salaamaya. Waxa dharka waxaa laga yaabaa, ma garanaysaaye, in qof xanuun allergiga uu soo xidhay, inkastoo dharka cusbaayeen, haddana haddii la doono la soo xidhay, dharka la soo xidhay markaa qofka da lagu maraa qaado. Waxaan arkayaa dad le codkayga caadi ma loo maqlaya soo. Waxaa kaloo maqlayaa Maraykan baa la boobay, dukaanadii magaranaysa ugu waaweynaa, Carrefourka, dukaanadii waaweynaa baa la boobay. Soomaalidu markaa waxay isku leeyihiin, mid baa waxaan maqlayay lahaa Soomaalidii wax boobaysay waxay soo xaday buu yidhi, magaranaysaay, fiinto iyo saabuun iyo taydhi waxaasay xadeen baa la leeyahay Soomaalidii. Mid baa markaa wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan haddaa waxaysaan iPhone inaad xaddo, inaad magaranaysaa TV xaddo. Yaa kuu baneeyey inaad TV xaddo? Diinta kuu bannaysay? Horta eeg tuugadu, war haddii hataa xabad beeda hadday tahay, hataa mid yaroo beeda haddaad xaddo, xadka diinta Islaamka waxa weeye waa.